Noqdo Sheekh Shariif ha soo noqdo, Xasan Sheekh ha dhaco.
Waxaan ka cabanaynaa degmada Wardhiigley, taliyaha Wardhiigley. Waxaan ka cabanaynaa masiirkayna aan helnaan cabasho u nahay, annagoo masiirkayna u
Nabadgelyadii Soomaaliya oo dhan inay faraha ka baxday, magaaladii Muqdisho, gobolkii Banaadir inuu fashilmay, dadkii mushaar ay u cabanayaan markay waayeen ay dhaheen waa mudaharaadaynaa, risaas nool nool in lagu baabi'iyey maanta oo Siinay dad lagu laayaad arkaydiin. Ninka meesha jooga oo le madaxweynaan ahay iyo kuwa laamaha amniga ka shaqaynaa iyo midka gobolka Banaadir iyo kuwa meel walba jooga danahooday ka shaqaynayaan, danahooday ka shaqaynayaan. Ciday u maqan yihiinna ma jirto. Diyaarad ka kubood ku kala kubood diyaaradaa hooy u ah. Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay oon la soo koobi karin. Galabta 2024-tii bishii saddexaad 2-deedii, maantana ay tahay maalin sabdiya, insha Allah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wado Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedi doonaa laba qodob oo muhiim u ah Soomaalida, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Labadaa qodob waxaa weeye: qodobka koobaad, bishii barakaysneed oo Ramadaan oo maalmo, insha Allahu, ciddii Ilaahay nabad ku gaarsiiyo ay naga xigto. Ilaahay bishaas bil barakaysan weeye, ummaddana Ilaahay nabad ha ku wada gaarsiiyo, nabadna ha noo keeno. Dadka ganacsatada ah ee Soomaalida ee meel kastoo ay joogaan, ayakoon qabiil u fiirin, iyo caalamka cid kasta oo ewel horeba Soomaaliya wax ku sadaqaysan jirtay, sida Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka iyo qolo kasta iyo caalamka dhammaan, in maaragtay dadkaas oo baaba-ay oo 40 sano ku dhowaad aan dowlad haysan oo dowlad la-aanu ku dhacday oo tiih ku dhacay oo burburay oo jabay, in lala soo gaaro waxay ku soomaan, oo dadkaasu maanta aysan faleebana haysan, ay wada dhiigbaxayaan oo ay wada gaajo u dhammaanayaan, oo inta dhiiggii ka dhammaaday wada laamiyada ku wada dhammaanayaan, oo maanta cid u maqan aysan jirin, cid dowladah oo maanta Soomaaliya ka warqabta oo Soomaaliya gacanta ku haydaana aysan jirin. Dalkii uu kala googo-ay oo uu qabiil qabiil u kala googo-ay iyo maamul goboleedyo, in dadkaas cid kasta oo islaama oo muslima iyo cid kasta oo bini aadinimada ka qayb qaadata dadkaas waxay ku soomaan waa in lala gaaraa dadkaas. Cid u maqanu ma jirto, cid u hadlee ma jirto. Xaafadaha dadku ku dhammaanayaan oy gaajada ugu dhammaanayaan cid tegee ma jirto, cid ka warqabtaana ma jirto. Dalkaas waa dal tiih iyo nasiib darra ku dhacday. Ilaahay baa uun ka saari doono marow ka saaraba. Itixaankan waa itixaan ummadda Soomaaliyeed iyadu ay keensatay. Arrintaas waxaan codsanaa cid kasta oo u xeli karta inay dadka Soomaaliyeed maanta u gurmato, oo iyadoon loo fiirin qabiil iyo qoys midna iyo qof dadka baqbaqtina, in guryaha loogu tago oo wixii lagu bixi karo lagu bixiyo ayaan codsanayaa. Taa markaan ka baxo, waxaan maqlaya maalmaha niman leh siyaasiyiina dastuuraan ka hadlaynaa, qoladan oo madaxtooyada joogta oo macnaha dastuur ku jaanjaansan iyo waxbaan bedelaynaa iyo doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa iyo laba xisbiya aan keenaynaa oo xisbiyo kale ma ogolin, xisbiyaduna waa wixii annaku aan ogolnahay wada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ku jaanjaansan yaan kala talinaynaa dad leh oo siyaasiyiina ayaan maqlayay. War dastuur iyo wax laga hadla lama arko. Nimankaa niman wareeray oo fashilmay oo dowladuna aysan meeshii ka jirin, wax ka dhisanuna aysan jirin weeye. Dastuur waxaa laga hadlaa mar dal dhisan yahay iyo dad. Dalkan dad jabay oo baaba-ay oo fashilmay oon dowladu ka jirin oo wasaarad shaqaydaa jirin baad og tihiin. Waxaad kalood og tihiin, dadka siyaasiyiinta ahow, dadka Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, cadow waa ku soo duulay. Dhulka dhan oo Soomaaliya ayaa cadow rabaa inuu qabsado. Horena Qaybo ka mida u haystay, kii kalena ku darsanaya. Cid maanta aad la talidiin iyo cid tala yeelay lama arkee. War dalka isu taaga oo dalka badbaadiyo, meesha ka kaca, oo qof kastoo Soomaaliya ka mid ah. 2 sano ayaan hadlayaa, labadii sano waxaan ka hadlayana qof kasta yaa maanta arkaysa. War meesha ha laga kaco, dalkan hala badbaadsho wixii ka haray. Waxaad kalood u jeediin nabadgelyadii Soomaaliya oo dhan inay faraha ka baxday, magaaladii Muqdisho, gobolkii Banaadir inuu fashilmay, dadkii mushaar ay u cabanayaan markay waayeen ay dheheen waa mudaharaadaynaa, risaas nool nool in lagu baabi'iyey maanta oo Siinay dad lagu laayaad arkaydiin. Ninka meesha jooga oo le madaxweynaan ahay iyo kuwa laamaha amniga ka shaqaynaa iyo midka gobolka Banaadir iyo kuwa meel walba jooga, danahooday ka shaqaynayaan, danahooday ka shaqaynayan. Ciday u maqan yihiinna ma jirto. Diyaarad ka kubood ku kala kubood, diyaaradaa hooy u ah. Dhulkiiba inuu inta dego oo dhulkii ka shaqeeyo wow diiday. Markhaatina waxaa iiga ah Soomaaliya caalamka. Dagaalkii waa lagu fashilmay, amnigii waa lagu fashilmay, isku hayntii dalkii waa kala tegey, cadow waa dalkii ku soo duulay oo wax ka celaa la arag. Maalinba meelaa lagu ordaa. Ummadda Soomaaliyeed dhabarkaad isu jeedideen. Waxaan ka codsanayaa wax kastoo inay dhex maray inaad iscafidiin. Soomaaliyay, bil Ramadaana la gela, iscafiya. War Soomaaliya iscafiya, war Ilaahay u laabta, war tooba keena si maaragtay Ilaahay imtixaanka nooga dulqaado iyo tiihaan. Waxaan galabsannay baa nahaya, ma ahan in Ilaahay naga gardaran yahay. Ilaahay addoommadiisa kama gardarnaado, waa addoommadii asaga oo u abuurtay. Xaqiisa kuwa diidaana waa jabaan. Xaqiyaana diidnay, dastuur iyo xaaraan iyo waxaan Ilaahay ka raalli yahay inaan ku wareegaalaysanaynaa. Kitaabkii Qur-aankaan diidnay. 60kii ayaa baarlamaankii 125 iyo waxa waaye ma aqaane aa la yidhi, ma kitaabka Ilaahay yaan qaadanaa mase dastuur? Xorriyatulqoon hadduu jiro kitaabkuma dhaqmi karnay dheheen baarlamaankii maalintaas jiray. Saddex nimaa maalintaas tiri, war kitaabka Ilaahay aan qaadano. Waa la yaqaan saddexdii nin. Maalintaas tiihii nagu dhacay ilaa maanta saasoo noo daba socdaa. Waa baaba'nay. Ilaahay aan u soo laabanno. War Ilaahay aan u laabanno, war Ilaahay aan u laabanno, war Ilaahay aan u laabanno. War culummaday fadhiga ka kaca, war culummaday fadhiga ka kaca, war dadka Ilaahay cafis u weydiiya, war odayaasha fadhiga ka kaca, war qabyaaladda iyo qabiilka ka taga. War Soomaaliyu waa jabtay, war Soomaaliyu waa halaagsantay. War 2 sano iyo ka badanaan qaylo dhaamina, 40 sano yaan maalin walba waxaan leeyahay, war Soomaaliya, war ha loo duceeyo, war fadhiga ha laga kaco, war midka imaanaa danihiisa uu imaanayaa, cid oo u maqan yahay cid oo u imaanaana ma jirto. Soomaaliyana goday ku dhacday. Maalintii 26kii Juulaay 2022kii oo isagay Xamse magacawnayeenaan idhi, waxaad soo wado wasiirada beenta haddaadan joojin Soomaali godaad ku ridaysaa. Maantana goday ku dhacday, asaguna godkay ku dhacday kama bixi kariyo, waayo wuxuu mar hadday kala tagaan si laysugu keenaa waa adag tahay. Soomaalina waa kala tagtay, dhabarkay isu jeediday. Maanta qof qof salaamaa ma jiro. Maamul goboleedyada dhexdooda ayakiyaa kala tegey. Wixii Xamar ka jiray maamul goboleedyadina waa kala tageen, wixii Xamar ka jirana waa fashilmeen, wax la hayaana ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan ka codsanaa dalkan in la badbaadiyo, fadhiga laga kaco. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.